Salaan kadib, Ilaahay baa mahadleh innagoo nabada maanta halkan xafladda sharafta badan la isugu keenay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa, mar labaadka u mahadnaqayaa hoggaanka, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Horn University oo runtii ah jaamacad aada u qiimo badan oo laba qof oo mataano ah oo lamaana aan idhaahayo, laba qof oo lamaano ah oo aqoon-yahana ah oo da'yar ay aasaaseen runtii 9 sano ka hor. Maantana guushii la arkaya inay dafcaddii lixaad ka qalin jebinayso. Saa darteed waxaan hambalyaynayaa dafcaddani lixaad ee 150-ka arday ka qalin jebiyeen ee habliyo wiilalba leh ee sharafta badan ee aqoontii ugu mudnayd aqoomaha la barto, aqoontii ugu mudnayd bartay oo aqoon caafimaad oo ta bini aadamku mar walba aanu ka maarmina. Waxaan leeyahay marka hore guul baan idin rajaynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan iyagana u mahadnaqaynaa waalidkii barbaarta quruxda badan la soo barbaariyey, qaranka qayb bay ka qaateen, waxay soo saareen awlaad qurux badan oo waxbaratay oo ku soo biirtay aqoon-yahanadii Somaliland. Waad garan karaysaan halka laydinla soo maray ilaa maanta aad dhalateen, ilaa maanta ood farxad weyn oo maalintiinii qalinjebinta ah 16 sano kadib waalidkiinu waxay la soo garanaysaa. Waalidkaana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka loogu daro. Aad iyo aad buu u mudan yihiin inuu mahadnaqano ood u abaal celisaan macallimiintiina iyo intiinii soo dhigtayna aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, waana sharaf, waana ku salaamaynaa. Jaamacadda saan sheegay waa jaamacadda labada aqoon-yahan da'da yar bay aasaaseen, dadaal badan soo geliyeen. Mar walba waxaan ugu halkaa ugu soo marayaa inaan hambaliyeeyo ama aan dhiirigeliyo ardayda halka ka soo baxday inaan idinkula soconno ama aan jecelnahay inaad halkaa soo gaadheen meel ka sarreysa inaad gaadhaan. Cilmigu saa laydin sheegana, cilmigaad barateenna waa cilmiga gaarka oo la sheego. In yaroo dardaarana baan idin odhanayaayoo mar walba waxaa laga yaaba inaad dhegaysataan meel kasta oo marka lala hadlayo cid caafimaad baratay si gaara loola hadlaa. Sidaa gaarka waxa weeyaan ama dalkani waa dal muddo soo dhismayey, waa qori isku dhiib, sharafta iyo quruxdaa intayna maanta joogtaa ma lihine. Waxaa le ilaa aabbayaashii bale, awoyaashii bale oo ka soo shaqeeyey dalkan, soo dejiyey nabadiisa, ka soo shaqeeyey dib u dhiskiisa, ka soo shaqeeyey. Soomaalida waxay ku maamaadaa dar nin geesi xidhada doqoni ka cabtaa. Innagu dhul qurux badan baad soo gaadheenay, waxaa loo soo maray dhib badan baa loo soo maray in laga dhigo dad kala qoqobmay oo kasoo kala dhintay oo dagaal sokeeye soo dhex galay, qoriga si looga dhig lahaa, sidii qaran looga dhig lahaa, wax badan baa loo soo maray. Dabeedna waxay timiday in la gaadho oo inagu hormood ka noqono haddaan ree Awdal nahay in jaamacad la hindiso oo jaamacaddii koowaad la yidhaahdo jaamacad baan dhisaynaa oo samaynaa. Dadka waxay ku noqotay waa wax aad iyo aad qarow ugu noqoto, jaamacad misee loo samayn karaa? Waxaa la yidhi berigii xukuumaddii hore duntee Siyaad Barre hogaaminayay, waxaa dhacday markii koo dhowr iyo todobaatankii, waxay ani Allah naxariistee waxaa iga sheekeeyay dee rag profesero ka mid ahaa Cali Khaliif Galaydh, Allah naxariisto, inagoo siiya, wuxuu yidhi annagoo aqoon-yahanna isku haysanoo dee dibadaha ka soo baxnayoo ayuu yidhi hogaamiye waqtigaa joogay jaamacad baa samaynaa. Sidaa maanta Camuud loola yaabanaa baa la yidhi buu waala yahay, ma jaamacad baan ka samayn karnaa waddanka? Wuxuu nin dee ku adag buu ahaa go'aankiisa. Waxaan aragnay buu 3 sano gudahood inay jaamacaday dhaqaaqeen, jaamacadda ummadda Soomaaliya ay dhaqaaqday. Markaa bini aadamku waa commitmentka qofka bini aadamku siduu hogaamiye iyo qof kasta oo bulshada ka mid ahi hadduu rabo inuu wax bedelo, wanaag sameeyo, way uga fududahay intaasi. Laakiin sidaan arrinteedu noqoto uun in kolba inta yar hayno aan caaridno oon aan masaxno, dee meel gaari mayno. Marka waxaan leeyahay maanteed waxaad soo biirteen aqoon-yahanada qaybtaa, waxaad ka barateen waxbarashada caafimaadka. Waxaa laydinka baahan yahay Mas-uuliyadda horta, responsibility, waxaa caafimaadka naga haystaa ee mushkiladdii waxa weeyaan, waxaa doonta qab, dhaqaalaha ka yaraadaan, laakiinse muddada yaraad joogto ama cid kugu baahan tahay waa inaad xil saarto. Mas-uuliyadda qaali waa inaad laba u naxariis dadka. Qofka ka shaqeeya caafimaadku waa inuu ka naxariis bataa qof kale, hadduu dhakhtar yahay iyo hadduu nurse yahayba, oo qofka u imanaya oo qof jilicsan waa inuu hadalkiisu naxariis yeeshaa. Dadkeenu waa taqaanaayo, waxay odhanayaan hebel waa qof gacan qabow. Dhakhtarba dhakhtarku ka maarata ka wanaagsan yahay, uu ka dhegaysi badan yahay oo uga dabacsan yahay, dadkeenu ka jecel yihiin. Inanta nurse-ka ama nurse-kuna waa la mid. Dabacsanaanta iyo naxariis badanna waad ku qasban tihiin. Waxaan malaya jaamacadda kan, jaamacadaha inta badan caafimaadka kamid male, waa la dhaariyaa. Idima dhaarin maanta Maxamed Cabdi, idima dhaarine. Dee waxaad u dhaarsan tihiin inaad cilmigiinaasi dadku idin dhex noqdo, si maaragtay aad sidaa u barateen ugu adeegtaan. Waad dhaarsan tihiin. Qofka caafimaadka bartay waxaa laga rabaa dhaqan gaar ah. Marka waan idin ducaynayna, waxaan idinku ducaynaya in mustaqbalkiina mustaqbal wanaagsan Ilaah ka dhigo, inaad waxbarashada sii wataanoo waxbarashadii maanta waxay socotaa meel weyn bay socotaa, kor bay u socotaa. Meel waxaa jiraya waddanka in karaaniguu sarreeyay 60kii, karaaniga, ninka karaaniga C5 baa loola jeeda yidhi, taariikhda maqasheenoo karaaniga u sarreeye way soo dhaafto, inanka secondary ka baxay baa u sarreyn jiray ama sevenka qolay sevenka ka baxday. Maxamed Burfaaye baa yaa ka jooga meesha. Anigu seven mana soo gaaray, qolay dambe ay ku baxday baan hayne. Haddana ninka secondary ka baxay baa yaa u sarreeyay dalka. Maanta first degree wuxuu noqday halkii secondary iyo halkii sevenku joogaa maanta, sababtoo tacliintii baa tartanku socdaa. Inaad tartanka nolosha ka qayb gashaan waa idinku ducaynaynaa, tacliinta sii wadataan. Saaxiibkay Maxamed waxaan leeyahay in badan ugu dheeraan maaye, dimuqraadiyadda ayna bartay ina kolley wax badan baali nagu cusub oon aan ku barbaranayno iyaynu ku jirnaa. Kolley inu in yaroo siminaaraa u dhiman rag badan oo kamid yahay Maxamed in loo furo xagga dimuqraadiyadda ah, iyadoo qofka siminaar loo furin baa la yidhi, magacu meeluu gaadhin baa la gaadhsiiyo, xogeeyaha arrimaha gudaha tagan baa la yidhi. Markaa la yaab ma laho, waxaa ka maqan dawaana tamriin iyo tababar baa loo sameeyey waktigeeda. Dee hadduu garanayo eridaha kan kaga hadlay kagama hadlayan, dee meel buu leey ma laha. Xisaabtanku iyo siyaasaddu iyo maarata iyo discussionku meela forums gaar u leeyahay. Marka waxaan leeyahay Maxamed, forums gaarkaa la kaalay arrintaada oo tartankuna uu iska furan yahay. Baryaha sanad damba la tartami doonaa, cidda helaysaana waa wax xagga Alla ka qorane. Si aad kal hore isku siiseen aad u qaadan weydeen 80 kol idinka badiyey, berriya idinku noqone xagga Allah hawsha u daayo. Inaad adu waxaad leedahay la timaado dhaqdhaqaaqa iyo inaad wax doonto, Ilaahay baa sale inuu ku siiyo ama aad weydo. Marka waxaan leenahay waxaynu u tartamaynaa si xalaala. Qarankana maalin ninkii joogaa taladeeda le wax ka garab maraya ama shaqo lahaya waa khalad iyo sax buu ka imanayaa, laakiinse waqtigeedanu ka hadlanaa carruurteena dhagaha ka wasakhayno meesha looma baahna. Aad iyo aad baad uga raalli ahaanaysaan ereyadiisa ninkaan saaxiibkeena. Aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.